Siyaasi Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi ballaaran oo hogaamin garoonka diyaaradaha ay ka haadaan ee golo yeedhaya magaalada Laascaanood, xilli uu ka soo noqday dalkaasi Jabuuti oo ay kulan wadahadala ay ku lahaayeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey gudoomiyaha guddida wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo weliba gudoomiyaha xisbi UCID oo xubin ka ah guddida wadahadalka, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo weliba bulshada weynta ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa saxaafadda la hadlay maayarka degmada Laascaanood iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool oo halkaasi ka sheegay inay si mug iyo miisaan lagu soo dhoweynayaan wafdigaasi.
Waqti kulban taagannahay waftiga hogaaminaya madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo xubnaha la socda wadahadalka Jabuuti, waftiga hogaaminayo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, cuqaasha, odayaasha waftiga Jabuuti nooga yimi. Waxaan leenahay Doctor Cali Khaliif Galaydh, ku soo dhowow garoonkii Laascaanood, ku soo dhowow magaaladaadii. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Haddaad annaga nugu soo horraysay awal, waxaasaa meel kale ka horraynaya magaalooyin kale. Aad baad u mahadsan tahay. Magaaladu waa magaaladaadii, wax dhibi ma jiraan deegaanka xagga abaarta mooye. Waanu soo dhoweynaynaa.
Ilaahay waxaan u mahadcelinayaa Rabbiga nabadayna siiyey iyo sida wacan aynu soo dhoweynay Professor Cali Khaliif Galaydh oo ka soo kacay timay isagoo wafdi ballaaran hogaaminaya dalka Jabuuti, halkaas oo dhaweyd ba u joogay wadahadalladii ka dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu rajaynayno bidmillaahi kariim inay meedhalaan, annagoo taageersan, soo dhoweynayna, ku naalanoona bidmillaahi kariim inay si qarqa ku dhammaadaan. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa halkan waa Laascaanood, ku soo dhowow, waa nabadgelyo. Kolley dee wixii war dambe insha Allahu tacaala socdaalkaaga, safarkaaga dib baynu iska horaysan doonaa. Intaas maan kaga baxaya bidmillahi kariim. Shacabkana waxaan ka codsanayaa miidiya halkan uga maray inay amniga iyo nabadgelyada xasiloonada ilaaliyaan bidmillahi kariim.
Waa maalintii aan wanaag wadno, waa showrka qura Ilaahay noo fasaxay oo ah ka sulx ah ayaa Ilaahay noo fasaxay maanta. Waxa weeye professorka waa magaaladiisii, waa dalkiisuu ku yimi. Waxay ogaataan inaan wax ku noqon karno uun midnimada. Waxay ogaataan Soomaaliya inay inaga ina sugiso. Haddaanu inagu aanaynu wax noqon iyaga hagaajin, iyaguna hagaagi maayaan. Runtaysa waxay caqliga managala tagteen. Hadduu caqligu qaybsamana isna dama kacayo. Caqligiina waa inaan midayna reer waqooyiga ahaa ee wanaagsanaa ee islaamnimada iyo soomaalinimada ku dhehneed, waa inaan dib u soo curinaa. Soomaali waa isku mid meel joogtaba, hase haatee waxa weeye waxa ka noqon kara kale dowlado kala wanaagsan way noqon karaan. Wax ku jiraa ma jiro. Qabiil waxba laguma noqdo, waxba lagu noqdaa qaran baa lagu noqdaa. Waddanba waddanku ka dowlad wanaagsan yahay ayuu ka hormaraa. Waxay ahayd maanta Soomaaliya dhulkii markay ahayn 60kii dadka u tacliinta badnaa baan ahayn. Maantana haddaynu eegno waa layna dhaafay. Waa aragtay kilinkii shanaad halku marayo, Ilaahay khayr weeye. NFD waad aragteen, Jabuuti waa aragteen. Inaga calanka u hor qaadina u liidata, taasay nama qabato. Ilaahay waxaan leeyahay subxaana watacaala inuu Ilaahay qalbigeena isu wanaajiyo, inuu Ilaahay midnimadeeda adkeeyo. Markaasuu khayrkuna iman doona marka isjeclaano. Walaa aan isjeclaanaan leena subxaana watacaala. Waxaad tihiin dad mid qura ayaa isku tihiin. Markaanu ku kulannay Addis Ababa ee ay sheekaysteen Maxamed Kaahin iyo wasiirku iyo qoladii Khaatumo ka socotay, waxaan da annagaba noobaynu baahneen inay iyagu wixii oo dhammaysata ahayn. Family bay isku noqdeen, family dadkeenu weeye, dad is wada yaqaano, isdhalay baynu nahay. Abtirsimadu ma baabado, laakiin danta inta isku dan la israaca. Anu ninka Sacad Yoonis halkaa jooga waxa iga xiga ninka reer Isaaq ee Awaare wada degna iga xiga. Marka waxa weeye lafa laf ku dhuba lagu kabaa. Isu dad baynu nahay, carruurteena iyo mustaqbalkii aan ka shaqayno. Weliba annaga xil weyn baana saaran, annaga Caliyo aakhira waa lanoo xisaabtamaya. Wariyaa talin jiray baa la oranaya markii dadku baabeen, wariyaa talin jiray markuu dadku khayrka heleen. Ilahay kuwa khayr ka horseeda naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilahay khayrka naga yeelo. Suldaan ma yeelan, garaad ma yeelan, haddaynu qaran yeelan, qaran bay samaysana insha Allahu tacaala. Sugu soo dhawow wasiir, madaxweyne, professor, maxaan kaa kugu daraa, mujaahid. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib, nabaddu waa asadka ay ummad waliba leedahay ee ugu qaalisan ee ay ilaashato. Waa albaabka iyo furaha horumarka iyo nolosha.
Sidaa daraaddeed way mudan tahay. Waxa maanta Ilaahay mahadii ah in wada hadallo aanu meel fog ka soo curinnay si nabadgelyo ah shacabkeennii iyo ummaddeennii iyo xukuumaddeennii dhammaanba aynu halkan ku wada xafladaynayno oo aynu isugu nimi. Wax Ilaahay loogu mahadiyo. Inay dhammaystiranto na Ilaahay baynu ka rajaynayna, waana ku rajaynayna, wayna ahaanaysa insha Allah billahi kariim. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer Laascaanood ee 15 kilomitir u soo lugeeyey nabadda, ee muujiyey haraadka iyo waxa weeyaan ay u qabaan nabadda iyo midnimada iyo xasiloonida iyo horumarka. Waxaan leeyahay dhammaanteen inaynu ka wada shaqayno. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi 3 sano maxaa dhahay wadeen, 3 sano iyo 30 sanaba inay istaahil bay ku tahay nabadda iyo midnimadu iyo ummad inay qaran keliya yeelato oo wada jira oo wax wada qabsada oo adduunka la tartama inaynu yeelanno, istaahil bay ku tahay. Inaynu maanta halkan wada joognana Ilaahay mahadii bay ku tahay. Wixii dhammay aynu ku dhammaystirayno inaynu hareeraha ka wada joogno, xukuumad ahaan, xisbi ahaan iyo khaatum ahaan, shacab ahaan, dhammaanteenba inaynu dhinacyada ka joogno dhammaystirkeediina iyadana diyaar baynu u nahay. Waxaynu Ilaahay ka sugnaabaa waa khaatumada oo aynu khayr ku khatimno. Wasalaamu calaykum. Soo dhowaada, soo dhowaada, shacabkiinnii iyo dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo dowladdiinniiba ku soo dhowaada. Waxa weeyaan dhammaanba maamulka Khaatumo iyo wafdigii qaaliga ahayd ee aanu isku barannay Itoobiya iyo Jabuuti ee sida wanaagsan ee sharafta leh, milgaha leh ee ay maanta munaasib ku noqotay inaynu halkan joogno isugu nimi. Soo dhowaada oo soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan aad iyo aad ii farxad gelinaya maanta inaan Golo Yeedhay joogo, Laascaanoodna ii muuqato. Aad baan ugu mahadinayaa dadkan badan ee na soo dhoweeyey, mas-uuliyiinta, inka shacabka intoo dhan waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan si fiican iyana ugu mahadnaqo Maxamed Xaaji Aadan iyo Faysal Cali Waraabe oo aanu Jabuuti wada joognay, oo iyaku baabuur kaga yimi halkaas, oo iyana halka dadka nagu soo dhoweynaya ka midka ah. Waxaan raacsanayaa wadahadallaa noo bilaabmay, noo bilaabmay, noo bilaabmay, wax noo dhammaaday ma jiro. Dad baa meelaha waxay la wareegayaan horaaba waxayba u dhammaadeen oo lagu kala teg waray. Waxaanu xadalo geel wax la qariyo gunti la geliyo ka weyn. War waa arrin culus, war waa u dhabar adeegaynaa, war wax badan oo badan oo badan baanu rabnaa inaannu ka wada hadalno oo ka gungaadhno, oo waxa danaha ay Somaliland leedahay iyo danaha dadka reer Khaatumo ay leeyihiin in lays cunsiiyo. Annagaa u aragnay inay dan noota, annagaa u aragnay nabad inaannu ku hirino, annagaa u diyaara intay doonaysaba ha qaadatee inaan u dhabar adeegno wadahadalladaas. Waxaan markaa rabaa oo rabaa halka inaan ka sheego nabad iyo wax lagu heshiinayaa oo ayaan raalli ka ahayn dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma dhacayso. Laakiin waxaa la rabaa towtow iyo koox iyo nintooxsi meelaha wareegaya oo la aniga uunbaaba talinaya, anuunbaa talinaya, war nooma taallo. War kuwa hadda Somaliland ka midka ah ee dowladda ah, war kuraasidooda iyo manaasibtooda duulamaan kuma nihin. War haddii loo arko iyagaaba khibrad yeeshay oo meesha joogee inay iyaku sii joogaan, war taa waxba kama qabno. War kuwa hullaab xun meelaha la wareegaya, war waxaan leenahay waxay noogu badanaysaa inaynu isu nimaadno, inaynu xoogageenna isu geyno. War wax gooni aanu u leenahay ma jirto, annaku taasaanu ogollahay. Dadka meelaha wareegaya nalama tashan. War iyaku inaan la wada tashada ma ogol yihiin? Hadday diyaar u yihiin in la wada tashado, annaku waxaanu tuurta ku sidanaana ma ay jirto, waxaanu dadka ka qaranaynaana ma ay jirto. Waxaanu ku hiranaynaa waxa ummaddan dantooda ah. War manaasib uma soconno, war baabuur uma soconno, war hoy cad quursi naloo tuuro uma soconno.
Waxaanu u soconnaa waxa ummadda ta. War waa ku talax tegayaa waxaan qabo halka haddaanan ka odhan meel kalaan ka odhanayaa ma jirto. Waray waa rabnaa midnimadeennaa inoo ah waxaynu rabno, midnimadeennaa sal u ah. War aan is aragno oo yaynaan isu muuqan. Waray danteennu taasay ku wada jirtaa. War ninkii maanta tala haya, ninkii baanaay lagu fasax, ninkii tala hayow ahlan wasahlan, ninkiisale anaa anigaase maroorsanaya. War reer hebel baanu nahay, aday kuu taala. War reer hebel keligood go'aan gaadhi kara, keligood Somaliland la heshin karaa ma uu jiro. Waxaan rabaa arrin inaan nabadda iyana ka idhaaho. Waa run taa naga dhexaysa annaga iyo Somaliland yaa ta muhiimkaa, laakiin magaalada tan hadda dhowr jeer laysaga daba noqday, nabad baa jirta. War ma jirto, war Laascaanood nabadi ma taallo. War haddaad idinku rabtaan wixii balaayadu haddaad qarsato idina waa ku qarsadaan. War magaalada gudaheeda waxaan ka socda wax aanu u bognayna maaha, waxay waajib nagu tahay inaannu dhaliilo, laakiin waxaa kaba sii weynaannu diyaar u nahay oo wafdigan Somaliland ka socda iyo annaku aanu diyaar u nahay magaalada tan nabadday u baahan tahay ee Khayr Cabdi iyo Bahararsanaa ay u baahan yihiin. Ma afkaana qalloocanaya haddaannu idhaahno taasaannu rabnaa? War nabadaasaannu rabnaa, iyadaannu meel uga soo wada jeesanaynaa. War hadhow intii faraha laysku fiiqfiiqi lahaa, annagu diyaar waxaannu u nahay nabaddaa, iyadaannu ka wada shaqaynaynaa. Kuwo kalena inay jiraan waa ognahay. Magaaladaas la yidhaaho Taleex dhibaatada taallayana waa ognahay. Kuwo kale oo aan meelaha gaadhinna waaba jiraan. Wargidigoodba Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu laba talaba tii roon ina waafajiyo. Waxaynu u baahannahay war innaku war casabiyadda tan iyo nintooxsiga kan iyo tayda mooye mid kale ma jirto. Waray fulaxanti ma mooga, dad badanoo u qaba anigu inaan wax iska go'aansado. War balqolyahana wada shaqayno weydiiye, war balqolyahana wada shaqayno ee baarlamaanka ee xukuumadda. War intaan dowlad Soomaaliyeed u shaqaynayey nin anigu tala maroorsada ma ihi, laakiin in wax la sababeeyo oo la isqanciyo oo waxa ay dhabtu tahay lagu soo dhowaado yaa annaga noo daran. Waa wakhti kulul, Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Waa wakhti adag oo dee in badanba kama aanan maqlayne. Xoolahan baxaya ma uunaha baadla'aan iyo biyola'aane cudurro midna waa u reer Khaatumo dadka shacabka ah ee weliba gabdhaha ah. Waray gabdhaha iyo dhallinyarada iyo culimada iyo baayamishirka, waray haddaynaan isku duubnaano waxba inooma suurtoobayaan. Dadka waa salaamayaa, waa ku bogaadinayaa. Magaaladan culays ka saaran waa wada ognahay, haddana waxaa loo badheedhay, waxay dadku u badheedheen waa kuwaa haddana bannaanka jooga, waxay qabaanna waa ognahay. Annaga iyo asxaabtay waa ku wada soconnaa, waa ognahay. Laa ikraaha fi diin, war cid la khasbayaana ma ay jirto. Aad iyo aad baad u mahadsan.